اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa u wada dhantiin. Waa walaashiin Shama Family, mar kale iyo video cusub. Seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah. Waa min asubax morning routinekeena, insha Allah. Qur-aanaa noo daaran, saa hore u aragteenba. Wejiga waa ujeediin, muufo muufo uu noqday, ma garatee? Wallaahi waa la yaabanyahay, aan ku dhin nolosheyda saa uma bararin. Ilaahow sanadkan imooti aa la taagan yahay. Saa ujeediinba waa la iisoo adeegay, yaa xaajigaa soo adeegay. Amiira waxay leedahay, "Hooy, anaa ku caawinayo." Wixii shandada ku jiro, boorsada ku jiro dhanay soo guroosaa, mafahanteen? Haddaa waxaanaan kala baangadeyneynaa. Horaan igu sheegay, sabti kastaa soo adeegtaa aniga. Ay usay waa taasaa, Amiirana waa taas, siriday taagantahay, xaggayna iga salaameysaa, ma fahanteen? Naa orod kaamarada ka laabo aan leeyahay. Iyadana mar walba waxay jeceshahay inay kaamarada ka dhex muuqato. Yaa saa ujeediinba, ha ila yaabina asxaabey, waxaan ku jiraa last game. Yaa nolosheeda 65 ma dhaafin aan ku dhahay. Sanadkaana waa ujeedaa meeshaa marooyo. Yaa naag laba lafooda waxaa la ii maleeyaa, yaa kaale arag eh, laakiin barara igu jiro. Qofka hadduu marba xaamilo yahay uu soo bararana, waxaan ku dhahay last game uu marooya. Ilaah noo fududeeyo gabdhaha xaamilooyinka, Ilaah u fududeeyo gabdhaha cusub. Waxaan leeyahay soo dhawaada, jazaakallah kheer sida quruxda badan aa iisoo booqateen, aa subscribe-ka, like-ta, share-ta ay igu saarteen, waa ku mahadsantihiin, jazaakallah kheer. Gabdhaha hore ila joogeen, la-aantiina awaar, yaa la-aantiina waxba lama naqan lahayn. Haddaad ii share gareyn laheedeeno oo like ii saari laheeneen, dadkan kale ima arki laheen. Marka waa mahadsantihiin idinkana, Ilaahay ka soko idinkaa mahadsan, ma fahanteen? Channelka insha Allah wadada 10,000 ku socdaa, haddad wadadii 9,000 aan saarana insha Allah. Intaan dhalin ka hor hala iigu tuurahe gabdhow, amaamadiin lama saaran karee. Yaa Shamsoo faraxsan haska dhashee. Saa ujeedinba, aniyo Adna waxaan ku jirnaa Selma aan dhehe. Gabdheyga waa isku qaldaa, Ilaah amarkiis. Gabdhow saas matiin idinka, commentiga igula soo wadaaga. Amiir markaa u wacay Adnaan leh, Adna markaa u wacay Sihaam, Sihaam markaa u wacay Selmo. Maxamed le aan ku qaldoominaan taaganaya markaa, ma fahanteen? Gabdhihii baa isku qaqaldayaa. Kadib alaabtii wixii aan talaajada kala gelinayno, arag Amiiro, Ilaah amarkiis kaamiraday ujeeda, aniga maba ujeediba. Markaas markay aragtana way gabanay arag ilaan kaamiradii iidana kor. Markaas waxay leedahay "Salaamu calaykum, haay" ay nii dhahoosaa. Way kaamira jeceshaa. Gabsaarka toos xitaa looma saaran, igu qaata, ma garateen? Gabsaarku ii saaran yahay ma ahane, culeyska aan sidaa ka weyn. Wallaahi bilaahi, alxamdulilaah. Saa ujeedin, manasuux waa canjeelaa la duway, maraqaa la kariyey, wixii lagu quraacday, alaabtii oo dhan meesha saaran. Biyo yaraa meesha ku arka, waa isku qabsada, ma fahanteen? Aniga dadka waxaan ahay cunto badan cunin, laakiin biyo iyo cabitaan iyo caano iyo waxaas ilaa amarkiis waa iskaa cabaa. Laakiin dadka cuntada oo dejiyo ha ka sii ma ihi. Caano haddaan arko waa cabaa, biyo haddaan arko waa cabaa, cabitaan haddaan arko waa cabaa. Intaasaa ku noolahay. Saa ujeedinba, jikada eber eberka ahayd aan kala hagaajinoonaa. Gabar abaaya ayaan dhaweed waxay igu soo qortay, "Abaa, jikada maxay tahay eberka ee kor dhan eber waay?" Waa taas mujeedino, waa ka furay. Meeshaasay ku dhegneed tii labaad waan ka furay, maadaama guriga korkeena biyo soo daayay oo waxaan ku dhahay biyihii anagana na soo gaareen guriga. Marka shirkadda iskala waxay dhaheen jikada waa lanii hagaajinayaa ee fura. Waa la furay, qeybtii hoos leeba xirtayba, qeybtii kor dhan maba xiraninba, ma fahanteen? Maxaa yeelay gurigan hal lugan ku jooga, hal lug. Guri kheyr qaba Allah noo sahlo. Saas darteeda maba u xiranin. Gabdhaha cusubaan la hadlaaya, gabdhaha hore iyo la jooga wayba iga warhaayaan. Maahano inaan guri raadis ku jiro. Gurigiina lama helin, lama helin gabdhow, lama helin. Ilaah guri kheyr qaba noo sahlo. Waxaan ku dhahay si fiican looma dugi karo, calooshee dad soo celinaysa. Yaa hore gadaalba goobbaa laga yeeshtay gabdha, waa ujeediin. Yaa si fiican haddaa u dugtid bas calooshii waxaa soo celinaysa meeshii wax yar leensaan dhahaa. Marka alaabtii lagu quracdaa iska raacsiin waasaa ujeediinba. Yaa wejiga madowga badan hala yaabina, maxaa yeelay waxaan ku dhahay sanadkan haaraha.
Yaa wixiina saaran Ilaaha ogaan ku dhahay. Ilaahay nabad leh igu kala keenaan taaganay. Markaasaa isdhaqaay, istirtiraay. Hadda may hadda sideeda iska ahaana. Kadib jikadii markaan soo hagaajiyey, dharkaanaan rabaa go-yaashaas oo kasoo bedelay ilmaha qolkooda kulli. Waxaan rabaa inaan warwaro. Saa ujeediinba, waxaan ku dhahay dhar dhaqoo maalin kasta anaga dhar waa dhaqnaa, maasha Allah. Haddii 2 beri 3 beri kadib aan dhaqaa aan dhaho, meelaan ku kala warmaba hayayba. Maalin kasta saa u dhaqaa. Go-yaashii waa soo lalaabay, waa kuwaasaa. Kuwa kalena haddaan lalaabaya go-yaashii. Arag yaa tiimkii, arag balakoonkaa la taagan yahay. Anigana balakoonka waaba ugula baqaaba ilmaha marwel. Markaan saa ani soo istaagay, soo istaagaan 2 daqiiqay saas u istaagnaanayan. Kadibna hore aan waxaan ku dhahay guriga qolka ka gelinaa ama fadhiga, waayo balakoonkeena shabaq kuma xirno. Haddana dabaq labaadan deganaa, waaba ka baqaab. Ilaahay wax xunoma tusee. Haddaa balakoon saanoo kale qabtid, ilmihii reer haysatidna ka ilaasho. Ilaahay wax xunoma tuso. Saa ujeedinba, go-yaashii aan sariiraha shalay ooga soo dejiyey waa kasoo qaaday, ma fahanteen? Haddana part two aan waxaan ku dhahay kuwii hore waa soo warwaray, haddana kuwaana insha Allah aan warwarayaa. Hoosh waa laisku dhex wadaa, ma fahanteen? Shaqaa sharaf la shahaada ceebe. Yaa si kasta haddaa u xanuunsan tahay oo waxaan ku dhahay yaa ilmo haysatid, cidaa u fariisanaysid malahan. Odaygii habeen uu soo shaqeynaa, maalintii wuu kuu jiifaa maalintii. Adigana waxaa la rabaa ilmihi inaad kala xalisid, kala hagaajisid, oo waxaan ku dhahay yaa hooyo adag naqatid. Kadib dharkii waa soo warwaraysaa ujeediinba. Dharka hadda soo bixiyi waaye, kuwii hore waa la laabay saa aragteenba. Dharkiiaan soo warwaray waa kaasaa, maasha Allah. Inta kalena way ku jiraan khasaaradan ku shubay. Kaale iska arag hayaa shaqada adduunkan ku dhahay. Shaqada adduunka shaqo ma dhammaato, howl ma dhammaato, howl adduunyo ma dhammaato. Ada unbaa waxaan ku dhahay godgalaay ma ahane. Kadib waxaan soo qaaday roogii oo fadhiga ii yaalay. Roogan ayaan dhubeedaa dhaqay 3 bilood ka hor, si caanle loogu daadinayo, shaacadeesle loogu daadinayo. Markaan bishaanaana ugu eg qoraxda, ma fahanteen? Wixii hadda kadib xili roobaadaa la gelayaa. Saa ujeedinba, ooma iyo daawo qasiila meeshaan ku shuboonaa. Waxaan rabaa roogaas yarta inaan dhac iska siiyo, maadaama aan inaan umlo aan rabo oo qoraxdiina hadda kadib ay sii socotaan ku dhahay. Waxaa waaye hadda Agostay ku eg tahay kuleel. Agost wixii ka dambeeyo roobaa la gelaa Yurub, ma fahanteen? Intiina badan Yurubaa joogtiin, waa ogtiin soomaa? Wax ma sheekeynayo. Xilligii roobkaa la gelaa 3 bilood leeba summer ah. 3 biloodna waa roobaad, 3 biloodna waa hee qaboobihi yaaba lugta lala galay bahe yaaba. Markaas waxaan ku dhahay isweydiinayo waa sheekada, ma fahanteen? Rooga wasaq weyn ma lahan, laakiin xoogaa maxamiiriisa waa caano iyo waxaan ku dhahay shaaha cadeyska lasii anaa qabsanayo ku dhahaa, gab wuu ku daadinaa, waa la rugaa. Hoos dhan wuxuu ka yahay ii sheeg adiga qooyaan qooyaan. Saas darteed oraxdan ka faa'iideysanaa, ma fahanteen? Roogeygana ma weyno, khafiif waaye. Marka balakoonkana waa lagu dhaqi karaa. Balakoonkan ujeeda naftirkiisa hore u raacsanaynaa. Roogana waa kas yaa Selma ka bilaab, Sihaam ku xiji. Gabdhaha waa laisku babedela. Anigana meesha u fadhiyaayo, xagga ruga, inta ruga, xagga ruga, ilaa ma foorarsan kare maahanoo he. Haddii kale anaaba waxaan kala tuuri lahaa. Kheyr Allah ii siiyo, ilmaheygaa bii caabinooyo. Saa ujeediinba, Sihaam iyo Selmaa hadda xoogaa waxaan ku dhahay gabdho rooroona, ayagaa si fiican u rugo, isku badbedelo, ma fahanteen? Hadda Sihaamaa rugoos, waxyar kadib Selmaa rugeys, waxyar kadib Sihaamaa rugeys. Mid biyahay soo qaadeen, mid way ruge. Maasha Allah, hadda waa ujeediin oomadiisa nadiif, wasaq weynba maba lahayn. Meeshaas cadaanka ah, meesha yelowda ka ah, jaalaha ka ah, waxyar wasaq lahaa. Meeshaasna si fiicanaa loo rugay, alxamdulilaah. Yaa intay ubad la-aan ah, Ilaahay ubad baari ha siiyo. Intay ubad haysatan, Ilaahay cadow ha ugu qabto. Aniga kow ahay ilmaha. Markaa waxaan ku dhahay ayagoo rooroon kuu imaadaanoo Soomaali kusoo dhashid iyo kuwa kurbaha ku dhashid isku mid ma ahan, ma fahanteen? Kuwa Soomaaliya ku caawinayo, kuwa kurbahan ku dhahay markaa wax u dirsatid waxa lagu leeyahay adimaa soo qaadid, adiba gacmo waa qabtaay. Yaa haddaad ku tarbiyeenin hooyadaaya ah mise aabahaaga ah oo waxaan ku dhahay dhaqankii iyo wixii aa la wadaagin, walaahi dhaqanka kurbe ay kaa baranaayo, ma fahanteen? Hadda maasha Allah waa dhaqnay. Saa ujeedinba, nadiif meeshii dhanaan ka dhigay. Kaale iska arag yaa baasakiilkii iyo waxaan ku dhahay alaabtii kale xaggaan dhignay. Waa kaasah, maasha Allah tabaarakala. Roobka adduunkana do-oy, waa ujeediinta fiqtifiqda yaa roogiina, maasha Allah waa kaasaa. Waxaan ku dhahay saddex mar leeba haddii si fiican loo rogo, biyo cad ee dhac lagu siiyo.
Wax ka halaysa malahan, ma fahanteen? Kadib waxaan sameeyey, dharkii hore wuu ii qalalay, haddana dharkaana rabaa inaan ku waro.